Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dabdeed daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Hana ilaawina inay tahay 19-ka bisha saddexaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa walaalkiin Dalxa. Soo dhowaada, warbixin deg deg ah ayaan idin wadaa, taas oo weliba si toosa noo soo gaadhaysa. Waxaa ka mid ah qaybo ka mid a xerada Xalane ee beesha caalamka ayaa gubanaysa. Runtii shalayto haddii ay taagneed Villa Soomaaliya agagaarkeeda oo ka dhacay qarax, maanta waxay ku hoobanaysaa xeradii weyneed ee Xalane. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba khasaaraha soo kordhay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inuu codka aqlabiyadda u qaado guddidii loo magacaabay ama loo xil saaray dastuurka. Bal iyagana muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena Sheekh Aadan Weli ayaa fariin iyo dardaaran u diray guddidaas. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhankaas iyo Qorilugud iyo dhaqdhaqaaq ay wadaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal xogtoodii u dambeysayna waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisiyo karaamo leh idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, hana ilaawina ducadii dadkii sadaqada la baxay. Aynu ku soconno, aan ku horeeyo dhankaas iyo Xalane. Meeshii Xalane ahayd xaaladeedu way xun tahay. Sawirka halkan idinka muuqda ma aha gudaha magaalada Muqdisho oo ka dhacay qarax, mana aha hoteel laysku qarxiyey kadibna gudaha laysla galay, mana aha xeebta Liido oo qarax lala beegsaday. Halkani waa xeradii weyneed ee ay deganaayeen safiiro ama dhammaan ajaanibta beesha caalamka ka joogta caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xataa safaaradda Maraykanka ayaa ku taala. Ugu dambeyn si toosa ayaa hoobiye sida roobka looga qaaday. Hoobiyaal iyo weliba badaafiic culculus ayaa lagu garaacay xerada Xalane. Saraakiishu waxay sheegeen ilaa iyo hadda inaysan wax xala aysan u haynin ama aysan ogeyn halka madaafiicdan ama hoobiyaashani ay kasoo dhacayaan. Welibana aan idinka dabageeye, waxaa si toosa loo beegsaday qaybtii gaarka ahayd ee diyaaradaha ay ka duuli jireen ajaanibtu. Ogsoonow, garoonka Aadan Cadde garoon kale ayaa jira oo dhinaca Xalane ku yaala, kaas oo ay isticmaalaan ajaanibta ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Isku soo wada duuduub, maalinimadii shalayto ayay ahayd markii madaxweynaha qaranka lala beegsaday qarax ismiidaamina. Maantana waxaa si toosa duqaymo loogu ekaysiiyey xeradii ay beesha caalamku ka maamuli jireen dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii halkan waxaa ka cad fariimihii ay soo dirayeen beesha caalamku, kuwaas oo ay weliba ay kaga digayeen inay qaraxyo iyo weeraro ay soo foolleeyihiin. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ajaanibta qaybo ka mid ah ay isaga baxeen dalka, iyagoo sheegay inaysan amnigooda damaanad qaadi karin. Maantana si toosa ayaa halkii ay deganaayeen, halkii ay jiifsanayeen xafiisyada, halkii ay weliba ka duulayeen ayaa si toosa loo taarget gareeyey, welibana loo beegsaday. Berrina waxaaba dhici kartaba in min safiir kasta qolka uu degan yahay si toosa loo beegsado. Ilaa ayaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidamada saraakiishu kama aysan hadan, halka dhinaca kalena cabsi xoogan ay la soo daristay ajaanibtii deganeed xerada Xalane. Runtii xerada Xalane mashaariic fara badan ayaa ka socota, welibana shacab weynaha Soomaaliyeed ka qarsoon. Heer waxaa la gaadhay wadnaha, beerka iyo keliyaha bini aadanka lagu kala gato. Iska daa waxa kale, inta ugu yar ee meeshaas ka socota waa keliyaha bini aadanka in lagu kala gato. Bal maxaad u malaynaysaa waxyaabaha lagu kala goynayo meeshaas? Ilaa iyo hadda nalooma soo sheegin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay. Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa in amnigii magaalada Muqdisho Uu faraha kasii baxayo, sababtoo ah mar haddii afafka hore ee Villa Soomaaliya, qasriga looga arrimiya dalka iyo weliba xeradii ugu amniga badneed si toosa laysugu weerarayo, hadda berrina waxaad sugaysaa in si toosa la isla gala gudaha oo aada maqashid gaari qarxa ayaa albaabka lagu dhuftay, kadibna filada gudaheedii ayaa laga dhex dagaalamayaa ama xerada Xalane gudaheedii ayaa laysku haystaa. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno una soo laabano dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadeeda Laascaanood. Waxaa maanta fadhiistay kala fadhi weyn oo cajiiba yeeshay golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, iyagoo weliba la horgeeyey guddida qorista dastuurka SSC Khaatumo. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Cid diidan inaynu kalsoonida siino hadday jirto gacanta ha taagto. Dejiya. Cid ka aamusan hadday jirto.
Runtii halkani waa xafiiska ama waa aqalka baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Kalfadhiga waxaa soo xaadiray 29 mudane oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka. Waxaa u codeeyey 21 mudane oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, iyagoo aqbalay in guddidani ansax ay yihiin, hawshoodana ay fasax u yihiin. Lix ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ayaa ka aamusay, halka mid kalena uu diiday isagu ama uu gacanta u taagay, welibana uu ka hor yimid. Ugu dambeyn guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in guddidaas dastuurku ay sidaas ansax ay ku yihiin, maanta wixii ka dambeeyana hawshooda ay fasax u yihiin. Runtii waa guul kale oo usoo hoyatay maamulka SSC Khaatumo. Guddidan ayaa laga sugayaa inay si toosa u howlgalaan qorista ama aruurinta ama dastuurka maamulka SSC Khaatumo. Bal haddaba dhinaca kalena Sheekh Aadan Weli ayaa isaguna fariin adag oo cajiiba u diray guddidan, bal sheekhana aynu wada daawano.
Daarmaya dastuurku waa arrin khatar ah oo qofka laga rabo inuu waxa uu qorayo laga yaabo inay wax muddo dheer oo boqolaal sana ah shaqeeyaan inay noqoto. Marka inuu iska ilaaliyo degdega ee bulshada taladeeda inuu qaato ku boorinayaa.
Runtii Sheekh Aadan Weli, Allaha barakeeye, fariin cajiiba oo weliba dardaarana ayuu u diray guddida maanta la ansixiyey. Ogsoonow, Sheekh Aadan Weli waa xubin ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, isagoo weliba ka mid ahaa dadkii gacmaha taagayay ee u codeeyey in guddidani ay ansax yihiin. Haddaba waxaan filayaa inay fariinta iyo waanada sheikha ay qaadan doonaan, hawshoodana si hufan ay u gudan doonaan. Haddaba waxaa looga fadhiyaa sidii ay u soo qori lahaayeen, welibana u soo habeen lahaayeen, uguna guulaysan lahaayeen in maanta u yeesho maamulka SSC Khaatumo dastuur u gooniya, kaas oo weliba la mid noqon doona dastuurada kale ee ay leeyihiin maamul goboleedada dalka. Warbixintan u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dhankaas iyo hawdka, gaar ahaan magaalada Qorilugud. Maxaa ka socda? Maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadaan. Maba moodidba in bil Rabadaan lagu jiraba. Waa la cunayaa, waa la cabayaa, waa la barjaynayaa. Dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ayaa ka socda halkaas. Soonkooda iyo iyagaba Ilaahay ayaa isla xisaabin doona, laakiinse dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan halkaas ayaa inaga xil inaga saaran yahay. Lama oga xilliga ay weerarka soo qaadayaan, xilli kasta way dhici kartaa. Waa laba sahan oo ishela ama kuwa kor joogtayaala oo dusha iska arka, ama waxaaba dhici kartaba inay si toosa weeraro usoo qaadaan. Xogo hoose oo hadda isoo gaadhaya ayaa sheegaya in ciidamo tignika ah ay kasoo baxeen dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. La ima xaqiijin inay Balli Cumar imaanayaan iyo Qorilugud, laakiinse waxaa loo badinayaa inay ku biiri doonaan ciidamadii ilaa xalayto ilaa shalayto ku soo qulqulayay magaalada Qorilugud.
Haddaba wixii warar ah ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fiama.